وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، Allah subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Wuxuu ku mahadsan yahay Allah subxaana wa tacaala, ku ammaanan yahay. Marka koowaad, Allah subxaana wa tacaala waa dhammaystiran yahay, dhimanaanna ma leh. Marka labaad, sida Allah subxaana wa tacaala qur-aanka ku sheegay, wax kasta ood haysataan oo wanaag ah Alla isagaa idin siiyey subxaana wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah, huma idaa masakum aduru fa ilayhi tajaaruun. Wax kastoo wanaaga oo nicmo ood haysataan xagga Ilahay bay ka timi subxana wa tacaala. Haddana markay dhibaata idinku dhacdo, isaga unbaad u qayliyataan oo u carartaan, meel kalood u carartaan ma liidin. Allahaasaa subxaana wa tacaala marka ammaanan oo mahadsan. Nicmooyinka Alla inoo galay subxaana wa tacala oon la tira koobi karin, sida Ilahay qur-aanka ku sheegay, ayaa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu abuuray labada jinsi ee ragga iyo dumarka, sida in badan uu qur-aanku sheegay, axaadiista nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ay faahfaahisay. Labadan jinsi abuurkooda macno weyn baa ku jira. Aadam buu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, siduu qur-aanku sheegay. Xaaskiisii Xaawa ayaa isaga laga abuuray laftiisa. Waxay leeyihiin ama qur-aankuba tilmaamaya, abuurista Xaawo laga abuuray Aadam laftiisa laga abuuray, macnaheedu wax weeyaan in ay labada jinsi ay noqdaan laba jinsi oo hal meel ka soo wada jeeda, oo isweheshan kara, oo wada noolaan kara, oo isku xasilaya, oo yacni wax weeyaan maaragtay isku nooca oo aan kala duwaneyn. Xikmad rabbaaniya subxaana wa tacaala baa meesha ku jirta. Laga bilaabo maalinkaa Ilaahay subxana wa tacaala Aadam iyo Xaawo uu abuuray ilaa adduunyadu intay ka dhammaanayso, Allah subxaana wa tacaala bini aadamka tarankiisa waxa uu ka dhigay inuu ka yimaado labadaa jinsi kulankooda, is-araggooda. Bini aadamka marka haddii isu imaadka iyo kulanka labada jinsi la waayo, bimacnaa bini aadamkii ma jirayo, tarankiisii waa dabar go-aya, ma jiri doono. Sidaas daraaddeed baa Allah subxaana wa tacaala waxa uu inoo jideeyey qaab labadii jinsi ay isku arki karaan, wixii maslaxa iyo dan iyo faa'iidana ay kala gaari karaan, wixii dhib iyo la imaan karana noloshooda u keeni karana ay lagaga baaqsan karo ama laysaga jiri karayo. Bini aadamka labadaa jinsi sida ay isugu baahan yihiin oo ka mida maalan cuntada iyo cabitaanka baahida bini aadamka u qabo, si la mida ayuu wuxuu ugu baahan yahay labada jinsi midka kale uu ugu baahan yahay. Sidaas daraaddeed ba Allah subxaana wa tacaala qur-aanka markuu ka hadlaya waxyaalaha nafta Ilaahay uu jeclaysiiyey, Ayaa waxaa lagu hormariyey jacaylka labada jinsi ka dhexeeya. Allah subxana wa tacala wuxuu uhi fii suurati Ali Cimraan: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa. Insaanka waxaa loo qurxiyey ba alla yihi subxana wa tacaala waxyaalaha naftu ay jeceshahay. Waxyaalaha naftu ay jeceshahay waxaa lagu hormariyey dumarka, caruurta, xoolaha qaybahooda kala gedisan, wahaakada beerihii, gaadiidkii, halkaasaa laga sii waday. Macnaheedu waxa weeyaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka bini aadamka uu siiyey kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay, kuwa ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Haddana isla markaa Allah subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay oo ku sheegay bini aadamka noloshiisa qaybaheeda kala gedisan mararka uu ugu liibaan badan yahay oo ugu deganaansho badan yahay oo ugu xasiloon yahay waa marka labada jinsi ay wada joogaan, oo khaasatan ninka iyo xaaskiisu ay wada joogaan. Ilaahay aayadihiisa waaweyn buu ka dhigay subxana wa tacaala. Wuxuu Rabbi leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Allah subxaana wa tacaala aayadihiisa astaamaha waaweyn ee kelinimadiisa, awooddiisa, qudradiisa ku tusaya waxaa ka mid a inuu abuuray idinkana idin abuuray, naftiinna xaggeedana idinka abuuray dumar. Waa midaan hadda ka hadlaynay, Aadam oo laga abuuray Xawo. Labadii jinsi waa laba jinsi oo la kala abuuray wey. Maxaa labada jinsi loo kala abuuray? Litaskunuu ilayha baa la yihi subxana wa tacala, si aada ugu xasishaan. Hadduu jinsi kale ahaan lahaa oo bini aadamka shahwadiisa iyo baahidiisa inuu ku guto ajnaasta kale makhluuqa laga dhigi lahaa, maynan dhacdeen in laysku xasilo, mana dhacdeen in laysku dego. Laakiin in laysku xasilo oo yani wax weyaan laysku nasto oo laysweheshado oo marka la wada joogo ay labada ruux dhex marto, runtii wax weeyaan yani wax aan dhex marin yani xaaladaha kale oo dhan, waxaa keenaya Ilaahay subxaana wa tacaala waa labadaas jinsi oo la kala abuuray, isku meel ka wada yimid. Min anfusikum baa la yihi subxana wa tacala, naftiina laga abuuray, naftiina laga abuuray. Maxaa laydinka abuuray? Litaskunuu ilayha baa la yihi subxana wa tacala, inaad xasishaan, ku degtaan, raaxaysataan, ku nasataan baa Alla ugu talagalay subxana wa tacala, litaskunuu ilayha. Saas daraaddeed gurigu waa sakan, xaasku waa sakan, ninku xaaskiisa sakan buu u yahay. Bimacnaa wax weeyaan waa hoygii lagu nasanayey wey, waa hoygii lagu xasilayey wey, waa hoygii mataacibta iyo dhibaatada iyo rafaadka lagala soo kulmay nolosha yani waxa weeyaan lagaga bixi lahaa ee lagaga nasan lahaa wey. Saasuu Alla ka cabiraya subxana wa tacaala. Kadibna Alla wuxuu uhi: wajacala baynakum mawadatan waraxma. Allah subxaana wa tacala wuxuu dhexdiina yeelay kalgacayl, isjacayl iyo naxariis. Yacni wax weeyaan gurigaa ku salaysan oo nolosha qoyskaa ku salaysan, marna kalgacayl bay ku salaysan tahay, marna naxariis bay ku salaysan tahay. Kalgacayl bay ku salaysan tahay waa marka la isjecel yahay, waa marka la isdoonayo, waa marka midba midka kaleeto uu jid yani wax weeyaan mid ruux walba uu jidkiisii hayo wey. Laakiin mar kale waxay u baahan tahay haddii ay waxoogaa kalgacaylka iyo jacaylka iyo uu isdhimo, waxay u baahan tahay inay tiirka labaad ay cuskato oo ah waraxmatan, naxariis iyo isu danqasho iyo isu turid iyo isu dabacsanaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay arrintaa iyada, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Aayado waaweyn iyo astaamo waaweyn baa ku sugan, dad fikiraya bayna ugu sugan tahay bu subxana wa tacala. Dadka u fiirsanaya yani wax weeyaan labadan jinsi say u wada nool yihiin, sida Ilaahay isugu talagalay, wax dhexdooda ka beermaya, yani waxa weye gurigay wada samaysanayaan. Yani qaabkan markaad aada ugu fiirsato waxaa kaaga soo baxaysa inay Ilaahay subxaana wa tacaala awood weyn iyo qudro weyn iyo alle keligii ah subxaana wa tacala awoodaan caadi ahayn baa meesha kaaga muuqanaysa. Darsi weyn baad ka helaysaa macnaha ood kala soo baxaysa. Marka yani aayaddaasi waxay tilmaamaysaa Allah subxaana wa tacaala uu ka dhigay inuu qoysku yahay sakan. Sakankana waxaa laga wadaa bimacnaa saan sheegnay waa xasilka, waa deganaanshaha, waa ku nasashada, waa isweheshiga, waa jawigaas uu labada ruux ee isqaba markay wada joogaan ay dareemayaan, taasaa sakanka laga wada. Ilahi subxana wa tacaala sidaasuu ka cabiray. Saas daraaddeed ayaa qoyska Qoyska haddii uu ruuxa u hagaago, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, haddii guurku u hagaago oo reerku u hagaago, shaki male waa nooc ka mida sacaadada iyo liibaanta ka mida. Haddii qoysku ka hallaabo oo gurigu ka hallaabana, waa nooc ka mida shaqaawada iyo ayaan darrida ka mida. In badan baa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu arrintaa iyada a tilmaamay. Waxaa laga maarmaana marka ruuxu si uu gurigiisa iyo reerkiisa uu u noqdo meel uu ku nasto oo uu ku xasilo oo uu ku raaxaysto oo xasilooni u noqdo, waxaa la doonayaa inuu marka horeba qaato asbaab waxaa jirta keeni karta inuu qoysku noqdo qoys barakaysan, qoys xasiloon, qoys lagu nasto, qoys khayr ka yimaado. Inuu noqdo qoysku qoys shaqi ah oo dhib badan oo adduunkana rafaad ku wada jooga, aakharana meel xun kusii socdo, baraka la'aan ah, ayadana asbaab baa keenta. Muhiimaddu marka waxa weyaan inaan ogaano maxay tahay asbaabta keeni karta inay guryaheenu noqdaan goobtii Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala uu yidhi litaskunuu ilayha. Sakankaa inay noqdaan guryaheennu maxay ku imaan kartaa? Maxayse ku imaan kartaa guryihii inay sakan waayaan oo xasiloonidii ka lunto oo gurigii uu noqdo meel laga cararoon loo soo xiisooninba, meel yacni aan lagu nasanin oo mar walba kadeedii ishaysiyo dhibaata ka taagan tahay, sida guryo badan ee hadda haysata? Maxaa keeni kara? Asbaabta keenaysaa maxay tahay? Maadaama waqtiguusan aada usii dheereen, asbaabtaasaan insha Allahu tacala wax ka tataabanayna waxa Ilahay naga waafajiyay subxana wa tacaala. Waxaa ka mid oo sababka ugu horeeya uu yahay oo kow ah waxaa la yidhahdo xusnu likhtiyaar. Xusnu likhtiyaar waa doorasho wanaagsani, inuu ruuxu doorashada labada ruux ay marka hore noloshu dhex marayso, nolosha qoysku dhex marayso, marka hore baa la doonaya ruuxu inuu wanaajiyo ciddii nolosha la wadaagi lahayd doorashadiisa. Xusnu likhtiyaar oo ruuxa aada doonayso in ay nolol idin dhex marto oo guri idin dhex maro oo caruur aad kala heshaan oo aad yacni wada noolaataan, waa inuu noqdo ruuxaad aada uga baaraan degtay, ruuxaad aada uga fiirsatay, ruuxaad dhinac walba iska taagtay, ruuxaad ku qanacday inaad wada noolaan kartaan waa inuu yahay. Laakiin haddii arrintu iyadoo aanan ka baaraan deginoo ka fiirsanin oo aadan wanaajinin doorashada, markaasi waxa weeyaan waxaa imaan karta waa asbaabta yani haysata guryaha qaarkood, waana asbaabta keeni karaysa in runtii waxa weeyaan uu gurigu wixii loogu talagalay ee loo dhistay iyo muhiimadiisii inuu qaban waayo, bal inuu isu bedelo sidii loogu talagalay si ka gedisan. Maxay tahay asaaska marka lagu dooranayo ruuxa noloshu idin dhex marayso? Haddaad nin tahayna xaaskaaga aad ku dooranayso, haddaad dumar tahayna ninka noloshu idin dhex maraysa iyo ninkaaga aad ku dooranayso, maxay tahay asaasku? Waxa weeyaan mabda'a kama soo hadho, mabda'a kama soo hadho. Waa inuu ruuxaasi yahay ruux mabda'iisii iyo akhlaaqdiisu ay ku qancisay, waa inuu yahay. Marka lasoo gaabiyo waa intaa. Yacni waxyaalaha kaloo dhan waa kamaaliyaad, waa taxsiiniyaad, waa dhammaystir wa. Laakiin qodobka asaasiga iyo tiirka tiir dhexaadka laga maarmaanka waxa weeye labada ruux, labada mid walba waa inuu yahay ruux diin leh oo akhlaaq leh waa inuu yahay. Waa qodobka asaasiga wey. Sidaas daraaddeed baa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiska Abu Hurayra fi saxiixi Albukhaari wakayrihi, ayaa nebigu wuxu uhi sal ly waslam: tunkaxu lmar'atu liarbacin. Haweeneyda afar sababood mid ka mida loogu guursadaa ee loogu xishaa. Haweeney markaad guursanayso, bini aadamku yani waxa weye ninku afar arrimood mid ka mida caadada wey, dhaqanka bini aadamka siday ahaan jirtay iyo siday hadda tahayba. Midda koobaad nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: limaaliha, xoolaheeda waa loogu xishaa. Haweene xoola haysata way, xoogaa bay haysataa, waxoogaageedaasaa doonaysa inaad kula noolaato, hunguri baa kaa haya, yani waxa weeyaan xoolaheedaa waa loogu xishaa, waa dhacdaa. Ta labaadii waxa weeyaan walixasabihaa, sharaf bay leedahay oo reer wanaagsan bay ka dhalatay oo reer magacle bay ka dhalatay oo ka soo jeeda, ayaduna magac iyo sharaf bay leedahay, ayadana waa loogu xishaa. Ta saddexaadii walijamaaliha buu nabi uri sal lla alay wasalam, quruxdeedana waa loogu xishaa. Oo haweeney dhaban quruxsan weye, wixii quruxsanna naftaa jecel, quruxdaa in loogu xishana waa dhici kartaayoo loo doonto ama loo guursado. Ta afraad ee loogu xisho nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam walidiiniha, diinteedana waa loogu xishaa, akhlaaqdeeda, diinteeda. Afartaa arrimood markuu nebigu sheegay sal lla alay waslam wuxuu yidhi: fadfar bidaati diini taribad yadaak. Afartaas midka ugu dambeeya ku liibaan, ku guulayso, midda diinta le buu nebigu yhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Midda diinta le qabso oo ku liibaan, sidaasuu nebigu ku teliyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnaha waxa weye, macnuhu ma aha Diin un keliyeeta ee haddii inta kaleeta ay wax kugu darmadaan oo diin ama ay qurux kuula dheer tahay, ama ay diintii xoolo kuula dheer tahay, ama diintii xasab iyo sharaf kuula dheer tahay, waa waxaa wax lagugu dartaas, taa lagama hadlayo. Ee waxaa laga hadlayaa qodob waxaa jira isaga marna aan laga tillaabsan karin. Waxyaalaha kaleo dhan waa laga maarmi karaa, laakiin qodobkaan laga maarmi karin waxa weeyaan fadfar bidaati diini taribad yadak. Saas way macnaa, leanna gurigu miduu ku salaysan yahay baa taas sababta keenaysa gurigu inuu ama noqdo guri yani laga kala cararo ama guri lagu soo cararo inuu noqdo. Waxaa keenaya waxa weeyaan waa diintaa wey, asaaska mabda uu gurigu ku salaysan yahay. Saas daraaddeed kaasaa muhima buu nabig sal lay sl. Taa ku dheg, middaa ku dheg buu nabig sal lay slam. Taa waa xaggii dumarka. Xaggii ragga marka la fiiriyo lafteeda, rasuulku sal lay wasalam xadiidka Abu Hurayra, Tirmidi, Ibn Maaja iyo Xaakim ay soo saareen, waa xadiid xasana, ayaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: ida jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Hadduu idin yimaado nin aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ku tihiin oo ku qanacsan tihiin, u guuriya buu nebigu sal lay slam. Yacni waxa weeyaan waa dadkii dumarka mas'uuliyiinta ka ah, gabdhaha la guurinayo gacanta ku hayo, yani mas'uuliyaddooda, aabbahood, walaalkood, adeerkood. Waxaa la yidhi ninkaad gabadha ku aaminaysaan ee siinaysaan waa inuu noqdo mid diin leh oo akhlaaq la noqdo. Kaa markaad heshaan u guuriya buu nebigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Kaa u guuriye. Haddaad saa yeeli weydaan, fasaad ballaadhan baa dhici buu nebigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Fasaad ballaadhan macnaha waxa weyaan haddii ay noqoto qodobka laysku dooranayo, nolosha lagu salaynayo, laysku xulanayo, hadduu noqdo waxaan diin ahayn, fasaad baa imaanaya. Waxa ugu horreeya fasaadkaasi uu saameynayana waa labada guriga wada dhisanaya. Saas way macnaa, ayagu ka bilaabaya, markaa kadib uu bulshada qaybaheeda kale u gudbaya, laakiin fasaadku marka ugu horreyso gurigu gelaya. Marka nebigu wuxuu leeyay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, gabadhii ninka loo guurinaya ama ay guursanaysay diin iyo akhlaaq ha yeesho, ayadii markii la guursanayeyna diin iyo akhlaaq ha yeelato. Qodobkaasi waa qodobka asaasiga ee wax ka bilaabanayaan. Haddii qodobkaas si fiican ruuxu uga baaraandego, Ilaahayna waafajiyo subxaana wa tacaala, oo laba diin leh ay meeshii isugu yimaadaan, waa la hayaa tiirkii ay nolosha iyo liibaanta qoysku ku istaagi lahayd, waa la hayaa. Wixii kalaa markaasi loo howlgeli, laakiin asaaskii marka waa la hayaa macna. Marka qodobka koowaadi wax weeyaan in la hagaajiyo oo ruuxu uu aada uga fiirsado doorashada hore iyo waxa uu ku salaynayo, inuu aada uga fiirsado waa qodob laga maarmaan ah wey. Haddii qodobkaa uu ruuxu ka tago, ka tillaabsado, waxa weeyaan waa hawshu bilowgii bay ka hallowday. Hawl bilowga ka hallowdayna gadaal in laga saxayo way adag tahay, laakiin hawshu hadday bilowga ka saxanto, wixii kale dib ka soo gala waa wax la sixi kara wey. Qodobka labaadi waxa weye oo reerka liibaantiisa iyo deganaantiisa iyo xasiloonidiisa keeni kara alqanaaca waalrida bishariik. Waa in oo labada ruux ay isku qancaan. Ninkuna gabadhuu guursanayo waa inuu ku qanco, gabadhuna ninkay guursanayso waa inay ku qancdo. Waa intaan weli laysu imaanin oon guri la wada dhisanin oo aan nolol la wadaagaya aynan dhicin baa la doonayaa marka horeba in iyadoo laysku qanacsan yaho, raalli laysu yahay, la kala yahayo, macnaha waxa weeyaan laysrabo oo laysjecel yahay in laysu yimaada la doonaya. Macnaha waxaa lagu leeyahay haddaad nin tahay, haweenaydaad guursanayso ha noqoto midaad ku qanacday. Haddaad haweeney tahayna, ninkay guursanayso ha noqdo ninay ku qanacday. Maxaa yeelay qanaacadaas qalbiga ah qeyb weyn bay ka qaadanaysaa hadhowta nolosha iyo deganaanshaheeda, nolosha qoyska inay degto. Macnaha waxaa kutusaya in labada ruux ay isku qancaan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu caleyh xadiis dhowr ah ayuu ku sheegaya. Waxaa ka mid ah xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu yidhi Abu Hurayre, nebigaan la joogay buu yihi sal lla lay wasalam, faataahu rajulu, nin baa nebiga u yimid sal lay slam. Anoo nebiga la jooga ayaa nin u yimid. Markaasaa wuxuu u sheegay inuu haweeney ree ansaareed a guursaday. Saad ogsoontihiin, saxaabadu waxay ahaayeen muhaajiriin oo raggii Maka ka soo qaxay oo diintooda la soo cararay iyo raggii Madiine loogu yimid oo ree ansaareed baa la yidhahdaa. Ree ansaareedkii Madiine loogu yimid nin ka mid a waxaan u jeedaa nin baa wuxuu guursaday haweeney ree ansaareed oo ree Madiine. Markaasaa wuxuu nebigu ku yidhi sal lla lay waslam, markuu u sheego yidhi, nebi allow, gabadh baan guursaday, wuxuu ku yidhi, anadarta ilayha, ma fiirisay buu nebigu ku yidhi sal lay slam. Intaadan guursanin ma fiirisay? Markaasaa wuxuu yihi, maya, ma fiirin nebi allow.
Anoon arag unbaa un laygu meheriyey. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly wasalam, fadhab fandur ilayha faina fii acyuni alansaari shay-an buu nebigu sal lay slam. Hadda tag buuhi, soo fiiri, maxaa yeelay ree ansaareed indhahooda waxba ahaaday buu nebigu sal lay slam. Indhahooda waxba ah muxuu yahay? Yani way indho yaryar yihiin buu ka wadaa nebigu sal lay slam. Xoogaa yani waa dad yani wax weeyaan yani lagu xanto inay indho yaryar yihiine, iska soo fiiri buu nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas daraaddeed buu nebigu sal lay waslam amar caama ummadda siiyo, wuxuu ku yidhi ruuxu markuu guursanayo intuusan guursanin ha fiiriyo haweentuu guursanayo. Oo maxaa u fiirinaysaa? Xataa waxaa loo ogolaaday sida sawaabka iyo saxiixa ah inuu fiirin karayo haweentu gurigeeda markay joogto, yani waxa weye jirkeeda haaliban inta bannaan inuu fiirin karayo hadduu guur u socdo wey macnaha. Oo macnaha waxa weye gacmaha iyo lugaha iyo maalan madaxa oo kaleeto iyo inta gurigeeda markay joogto caadatan inta ka bannaan hadduu guur u socdo inuu fiirin karayo. Laakiin see buu ku gaari karaa? Mayadii buu dhahayaa ii bannee, ma meel buu ugu dhuumanayaa? Hawlu taallo waay taas. Taasi waxa weeye farsamadeeda suu keeni lahaa hawl isagu taallo waay. Laakiin shareecadu waa u ogolaatay. Maxaa loo ogolaaday? Su-aasha isweydiidana waxay tahay, haweeney ajnebiya inaad fiiriso xaaraan bay ahayd. Maxaa xaaraamtii loo ogolaaday? Waxaa loo ogolaaday sababta guri baa la dhisayaa. Guri haddii la dhisayana waxaa la doonayaa in qanaaco lagu saleeyo. Qanacsanaantuna ma imaan karto oo dadku iskuma qanci karaan ilaa is arkaan. Saas daraaddeed shaygii xaaraam ahaa waxaa loo fasaxay calashaani gurigu inuu ku salaysmo, ku dhismo dad isku qanacsan. Yani shareecadu meel fog bay marka wax ka fiirinaysa. Marka fiiri baa la yidhi, nabigu soo fiiri buu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa sugan saxaabada qaarkood ridwaanullahi calayhim in ay yani waxa weye markay guursanayaan, sida haddaan sheegayno kaleeto, in ay runtii ay si kale hadday ugu suuroobi weydo xataa inay intay meel laaba u galaan ay fiirin jireen haweenta markay guur ula jeedaan wey macana. Markii haddaadan guur damacsanayn maya. Taasi waa xaggii ragga. Xagga dumarka sidoo kale nebigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiis Abu Hurayra uu warinayo fii saxiix Muslim kadalik ku yimid, ayaa nebigu wuxu uhi sal ly slam: laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan. Haweeneyda guur u horreeyey ee garoobka ah, wuxuu nebigu yuri sal lay waslam, yaan la guurinin oo yaan la meherinin ilaa iyada amar la weydiiyo. Macnaha maxaa laga wadaa? Ilaa iyadu ninkaa loo guurinayo ay ku qanacdo oy amar bixisoy tidhaahdo ha lay guuriyo. Iska guuri wax la ma jirto, iska meheri ma jirto. Hadday gabadh tahay aan hadda ka hor guur u horreynina, nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, ayadana yaan la guurinin ilaa idan la weydiiyo. Oo maxaa u dhexeeya amar in la weydiiyo iyo idan in la weydiiyo? Midii guur u horreeyey waxaa la yidhi amar waa inay bixiso, midii aan guur u horreynina waxaa la yidhi idan inay bixiso. Idankiiyo amarkuna waa kala xoog badan yihi. Nebiga waxaa la yidhi sal lay slam oo la weydiiyey, tan ayada garanay guurku u horreeyo de iyadu inay tidhaahdo ninkaas ha la ii guuriyo iyo ma rabo yaan la ii guurinin ka xishoon mayso. Laakiin waa su-aale, nebi allow, gabdhuha yararka waa xishoonayaane, markii la yidhahdo naa ninkan ma laguu guuriyaa, maxaa haddayba iskaba aamustaba maxaa lagu samaynaya, wayba hadli weydaba. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, idnuha sukuuta. Haddayba aamusto macnaheedu waxa wey raalli baan ahay wey, hallay guuriyo wa. Maxaa yeelay si kale loo gaari waa. Hadday diidan tahay bimacnaa way hadli lahayd, laakiin gabadhu maadaama aynan aqoonin, yani waxa weye gabdhuhuna waa xishoon jireen, khaasatan gabdhaha yaryarkaa ee aan guurka gaadhin. Adduunkan hadda isku dhex tasaqmay ma ahayn, xishood baa haalibka ahaa. Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, hadday hadli weydo markii ninka loo bandhigana ay aamusto, macnaha aamuskaasi waa i guuriye waay. Maxaa la leeyahay marka? Gabadh yaroo aabbaheed qasbi kara ma jiro. Ninka iyadu guursanayso waa inay ku qanacdo, raallina ku noqoto, kadibna ay idan bixiso. Hadday idan bixin kari weydana aamuskeeda ayaa idana buu nabi uri sal lay slam. Hadday haweeney guur u horreeyey tahayna ayadu waxa weye warkeeda iskaba dhaaf, ayadoo amar inay bixiso. Macnaheedu waxa weyaan marka ninka ay guursanayso iyada khiyaaru leh, walaa aabbaan qasbi karin, walaa awow baan qasbi karin, walaa cid kalaan qasbi karin. Leanna noloshan ay doonayso inay gasho baa la doonayaa siduu ninkuba ugu qancay inay iyaduna ugu qanacdo. Laakiin nolol aynan ku qancin iyo ninaynan ku qancin in yani waxa weye qoorta loo geliyo Abadan. Saas daraaddeed ba alimaamu Albukhaari caleyh raxmat ullah fii saxiixihi wuxuu baabeeyey baabun idaa zawaja bnatahu wa hiya kaarihatun fanikaaxuhu marduud. Hadduu gabadhiisa guuriyo ayada oo diidan, guurkiisa waxba kama jiro, imaam Albukhaari caleyh raxmat ullahi saxiixiisa ku baabeeyey. Markaasuu wuxuu keenay xadiidkii Khansa binti Khidaam Alansaariya, aabbaheed baa guuriyey ayada oo nina u horeeyey, guurka ninkana aan jeclayn, ayadoon rabin buu aabbaheed qasab ku guuriyey. Markaasay nebiga u timi sal lla alay wasalam, markaasaa nebigu faradda nikaaxahu, aabbaheed guurkii uu guuriyey nebigu waa celiyey salawatu rabbi wasalam. Waxba kama jiraa layidhi. Adiga dumarka ma qasbaysaa baa layidhi. Ruuxan waa ruux xor ah, waa ruux khiyaarkiisa leh, waa ruux ruuxuu doono guursan, ruuxuu doonana diidi. Mujarad waxaa la doonayaa uun gabadhu markay ninka guursanayso in loo ilbadiyo, loo indhabadiyo, oo si aan loo khayaamin oon loo sirin. Ilan waxa weeyaan inta badan raggu yani dumarka waa sirayaan, waa khiyaamayaan, waxaan jirin buu ku akrinaya, waxaan jirin wuxuu ku leeyahay yani magaaladan aad arkaysiiyo waxaan aniga ii wada shaqaynaya mana jiro, wax jira maaha. 100 beenood buu ku akrinaya. Bal Soomaalidu waxay tidhiba oo ku maamahdaa, yani waxay yidhaahdaan beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa bay dhahdaan. Marka saas daraaddeed baa beentaasi dumarka loo sheegayo si looga salgaadhaa waxaa la yidhi ra'yigeeda ha lagu lamaaniyo ra'yiga waalidkeed, aabbaheed, walaalkeed, rag iyagaa isyaqaanee, yayna talada gooni la noqonine hala tashato oo iyagu iyo iyadu ha iskula qanceen ninka loo guurinayo gabadha. Maaha marka masaladu masale cadaadiisa maaha, laakiin waxaa laga taxadarayaa gabadhu inaysan meel munaasaba ku dhicin baa la rabaa. Inay meel munaasaba gashaa la doonaya, meelaan munaasab ahayn inay ku dhacdo yaa la diidanya. Saas daraaddeed baa walaalkeed iyo aabbaheed iyo taladii lala wadaajiyey, ayaguna ma qasbi karaan oo waxaa la yidhi ma qasbi kartaan, waa inay iyadu raalli ku noqoto ninkay guursanayso. Ujeeddadu maxay tahay marka? Qasadkeennu waxa weeyaan labada ruux asaas waxaa u ah noloshu inay hagaagto qoyska, inay labaduba isku qancaan oo gabadha hore raalli ku tahay ninka loo guurinayo oy ku qanacdo, ninkuna gabadhu guursanayo inuu ku qanco oo raalli ku yahay. Waxaa ka mid a asbaabta keeni karta inay gurigu ama qoyska noloshiisu ay fiicnaato oy hagaagto, waxaa ka mid a guriga marka la dhisayo asaaskiisa hore waa in lagu dhiso Ilaahay cabsidiisa subxana wa tacala iyo taacadiisa. Saad ogsoontihiinba Ilaahay baa maamulka adduunkan gacanta ku haya, cid kaloo ula talisana ma jirto. Quluubta bini aadamka khaasatan Ilahay gacantiisa ku jiraan subxana wa tacaala. Meesha bini aadamku uu ka raaxaysto, ka xasilo, ka dego, ama haddii uu ka qasmo uusan nolosha dhanba ka qasmayso, waa qalbiga. Qalbigan ayaa gacanta ku haya, Ilahay baa gacanta ku haya subxana wa tacaala. Sida nabigeenu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh, alqalbu bayna asbicayni min asaabici araxmaani yuqalibuhu kayfa yashaa. Qalbigu Ilaahay subxaana wa tacaala laba farood oo farihiisa ka mida bay qalbigu dhexdooda ku jiraan. Siduu doonuna Ilahay u rogrogaya subxaana wa tacaala, siduu doonuu ka yeelaya, ciduu doonuu ku daraya qalbigan, ciduu doonuu jeclaysiinaya, ciduu doonuu ka sii jeedinaya, ciduu doonuu kusoo jeedinaya, yani waxa wey mabduu doonuu gelinaya, mabduu doonuu ka shubaya. Ilaahay subxaana wa tacala qalbigan isagaa maamula. Qalbiga labadii ruux qalbigoodii in lays ogolaysiiyo, laysjeclaysiiyo, yani waxa wey laysu barakeeyo, dad isku kalsoon ay noqdaan, waxay ku imaan kartaa guriga markay aasaasayeen oo dhidibada u dhigayeen inay ku saleeyaan Ilahay cabsidiisa iyo daacadiisa subxana wa tacala. Markaasaa Ilahay subxana wa tacala wax la qabanaya, quluubtoodii isu hagaajinaya, isjeclaysiinaya, yani waxa weye dad sacaado iyo liibaan ku wada nool bay markaa noqonayaan. Haddiise guriga asaaska hore uu ka hadlaabo, markii hore la bilaabayeyba waxaa lagu bilaabay xumaan baa lagu bilaabay, macaasi baa lagu bilaabay, macaasi baa lagu bilaabay. Markaasi xaggee wax ka hagaagaya? Ya guri adigaba aada dabgelisay yaa kuu daminaya? Adiga adaaba gubayba, adaa ku talagalay inuu gubto. Limaada? Lianna bilowgiisii baad Ilahay dagaal kula gashay subxana wa tacala. Ilaahay baad dagaal la gashay, macaasi baad gashay, dunuub baad ku aasaastay, Ilaahay subxana wa tacala macsiyadiisaad ku aasaasteen. Ma waxaad doonaysaan marka in intaad gurigii bilowgiisiiba hadlayseen in gadaal laydinka hagaajiyaa doonaysaan? Ma soconaysa, adaa gacmahaaga isku gubaya. Marka waxaa la doonaya guriga Ilahay daacadiis subxana wa tacala in lagu saleeyo oo tilaabo kastoo la qaaday, arooskii hadduu yahay weliimadii laysugu imaanayay, hadduu yahay qaabkii uu dhachayay, waa in laga ilaaliyo wax kastoo Ilahay uusan raalli ka ahay subxana wa tacala. Waa in laga ilaaliyo wax kastoo Ilahay ka cadhaysiinaya subxana wa tacala. Waa in Ilaahay diintiisa subxaana wa tacala iyo waxa Ilaahay raalli ka yahay in guriga lagu saleeyo, taasaa la doonaya. Markaasaa gurigu barakoobaya oo Ilaahay subxaana wa tacala labada ruux Uu isu barakaynaya. Oo maalan waxaa ka mid a maalan sida hadda maalan munaasabaadkan aroosyadii intaan ka war hayno, meel walba Soomaalidu waa kharimeen, waa kharimeen. Munaasabaadkii waxaa ku soo biiray, munaasabaadkii aroosyada iyo xafladihii aroosyada waxaa ku soo biiray dhaqamo fara badanoo hore u jiri jiray. Qolo walba meeshay tagtay dhaqankii ka jiray unbayba qaateenba. Bal cajaa'ibta jirta, waxaad moodaa inaan nahay ummad waagoodii horeba aan dhaqan lahayn, oo qaabay isu aroostaan aan lahayn, oo qaabay isu dhistaan aan lahayn, oo iyaga oon waxba wadanin ummadahan ku soo dhacdhacay. Nin walba meeshuu iyo yani darkuu ka soo ceelgalay iyo reeruhu u yimid iyo waxay haysteen buu ka qaatay. Marka waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ogaanaysaa, haddaad gurigaaga asaaskiisa kula dagaalanto, Ilaahay subxaana wa tacaala gurigaaga kumana dhisayo, kumana hagaajinayo, adiya naftaadiiyo shaydaanna waa laisu giindaynaya. Bal meeshaad iska soo ridaan ayaa markaa la fiirinaya. Guriga waxaa la doonayaa bilowga hore in baraka loogu duceeyo, Ilaahay subxana wa tacala diintiisa ay macnaha wax wey ka daahirto. Marka ugu horreysay labada ruux isu imaanayaan inay khayr isugu yimaadaan. Soo ma jeed? Nabiga sal lla lay wasalam xadiis saxiixa ka sugan uu leeyahay: idaa tazawaja axadukum imra'atan aw ishtaraa jaari khaadiman, midkiin hadduu haweeney guursado ama ma ahe uu khaadim mid adeega uu soo iibsado. Waagii hore addoommaa jiri jiray la gato oo loo iibsado inay adeegaan oo guriga kaaga adeegaan. Ama adeege haddaad soo gadato ama haweeneyba aada guursato, buu nabig uri sal lay slam, falya'khud binaasiyatiha waliyusami allaha tabaaraka wa tacaala. Yani waxa weye, marka ugu horeysa habeenka guriga aad isugu timaadaanba waa waxyaalaha guriga barakeeya ka mid ta. Bilowga ugu horeeyeed kulmaysaanba waxaa la doonayaa inaad magaca Ilahay ku kulantaan. Alla magaciisaa isu kiin xalaaleeyey. Bilowga horeed isu imaanaysaana magaca ilahayna isugu timaadaan baa la doonaya. Wuxuu nabigu uri sal lla alay wasalam, foodda ha qabto, kadibna bismi illaahi ha yidhaahdo. Gurigiibaa arooskii habeenkii wixii la samayn lahaa la samee, nin iyo xabaashii loo kala teg, adiyo haweentii laydin kala teg. Maxaa xageed ka bilaabaysaa marka? Xageed ka bilaabaysa? Soo inaad meel ka bilowdo ma baahan, meeshaad ka bilawd baa lagu sheegay. Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, foodda ha qabto, bismi illaahi ha yidhaahdo, kadibna baraka ha ku ducaysto. Muxuu odhanayaa? Wuxuu leeyahay: allahuma inii as'aluka min khayriha wa khayri ma jabaltaha calay, wa acuudu bika min shariha wa shari ma jabaltaha calay. Ilah waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda iyo wixii khayr ee dhexdeeda aad ku abuurtay, waxaan kaa magangelayaa sharkeeda iyo wixii sharee dhexdeeda ku abuurtay. Soo ilahay maadan magan gelin? Ilahay waa ku magan gelinaya. Wixii khayr ahee dhexdiina Ilaahay idinku abuurayna waa idin siinayaa, wixii sharana Ilahay baa idinka leexinaya subxana wa tacala, leanna bilowgii horeba khayr baad ku kulanteen. Xadiiskaasi Axmed iyo Xumaydi baa soo saaray, waana xadiis sugan wey. Kadalika waxaa la mid a in intaan hawshu bilaabaninba inta laba ragcadood la wada tukado, iyadoo sidoo kale la wada ducaysto. Nabigeenay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan dhihi lahaa aathaar fara badan oo salafka saxaabada ayay ka sugan. Shaqiiq ninka la yidhaahdo taabiciinta ka mid ah wuxuu leeyahay, nin baa yimid buu yihi, markaasaa wuxuu yihi: inii tasawajtu jaariyatan shaaba, waxaan guursaday buu yihi haweeney dhallinyaro ah, wa inii akhaafu an tafrukanii, waxaanan ka baqayaa buu yihi haweeneydaasi inay ga xanaajiso. Ma aqaano waxa cabsida ku bixiyey, laakiin wuxuu leeyahay haweentan waxaan ka baqayaa inay iga xanaajiso buui, waana gabadh dhallinyaro ah. Markaasaa wuxuu u yimid Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi: ina alilfa min allah waalfirka min ashaytaan buui. Yacni waxa weeyaan isku duubnaanta iyo isweheshiga iyo isjacaylku xagga Ilahay buu ka yimaadaa, isnacaybka iyo kala jeedsiguna shaydaan buu ka yimaadaa. Wuxuu ku yidhi: yuriidu an yukariha ilaykum ma axala allahu lakum. Shaydaan wuxuu doonayaa markuu isku kindirayo wixii Ilaahay idin xalaaleeyey inuu idin necbaysiiyo, idinku diro. Faidaa aatatka faamurha an tusalliya waraa'aka rakcatayn buuri. Haweenaydu markay kuu timaado oy kuu soo gasho, wax amar oo waxaad ku tidhaahdaa laba ragcadood gadaashayda ku tuko, laba ragcadood wada tukada oo adigu aad imaam u tahay, iyaduna gadaashaada ku tukanayso. Waxaadna tidhaahdaa markaa kadib: allaahuma baarik fii ahlii wa baarik lahum fiya, allahuma ajmac baynana maa jamacta bikhayr wafariq baynana idaa faraqta ilaa khayr. Bal khayrkaa fiir. Waxaad tidhaahdaa buu yidhi: Ilaahayow ibarakee, Ehelkaygana ii barakee. Ilaahow ehelkayga barakeeyo aniga ii barakee, anigana ii barakeeyo ehelkayga ii barakee. Yacni waxa weeyaan, aniguna haweentan wixii khayr iyo barake ku jira ilaahu iga sii, ayadana ilaahu wixii khayr iyo barake igu jira ilaahu sii, ilaahu isu kaana barakee wey. Inta aan wada joognana ilaahu khayr aan ku wada joogno, haddaanu kala tagno oo ama geerina kala geyso ama si un u kala tagnana ilaahu khayrna ugu kala gey. Waa bilowgii horeba, wax shaqaa lama qabanin. Bilowgii hore, kulankii horeba saasaa la odhanaya. Guri saa ku bilowday oo ducadaa ku bilowday oo salaadaa ku bilowday oo barakadaa ku bilowday, maxaa umalanaysa? Maxaa ka filaysa adiga? Soo ilaahay barakayn maayo? Shaki male inuu ilahay barakaynayo subxana wa tacala. Laakiin dhibaatada ina haysato o dhan waxaad ku garanaysaan, waxaan ka soo boodnay waxyaalahaas o dhan baan ka soo boodnay, waan ka soo tilowsanay waxaasoo dhan ba. Yani ragga qaarkood waxay bay kuleeyihin oo sheekhu yaaba kansho u helayaba waxaas. Ya nin macnaha waxa wey baahnaayo haween guri loogu keenay, salaad soo tuko iyo food qaba iyo duceeba, goorbuu kansho u helaya? Waa qasab in kansho loo helo waay. Haddii la doonaya in wax la barakeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax hagaajiyo oo gurigu fiicnaado haddii la doonayo, waa in jaanis loo helo oo hawsha kale la dibdhiga wey macnaha. Asaaskaasaa marka wax lagu saleeyaa, maxaa yeelay khayrka aan rabno oo dhan ilahay gacantiisa ku jira subxana wa tacala, dariiq kalena kuma gaadhi karin. Haddaan rabno inuu qoysku hagaago oo qoysku fiicnaado oo qoysku isku kalsoonaado oo qoyska khayr dhexdiisa la dhigo, waa in jidkaa la maro wey. Ayib, waxay ka mid tahay asbaabta keeni karta in runtii waxa weeyaan uu guriga iyo reerku isu barakoobo oo sacaado iyo liibaan kale helo. Waxaa ka mid ah markii gurigii uu dhismo oo dadkii ay isu yimaadaan oo kulmaan, kadaalika kulanka horeba waxaa lagu kulmayaa Ilaahay magaciisa subxaana wa tacaala. Markay ninkiisa xaaskiisa dantii guriga loo samaystay ay dhammaysanayaan, waa inuu sidoo kale markaa duceeyo: bismi illaahi allaahuma janibna shaytaana wa janib shaytaana maa rasaqtana. Magaca Ilaahay baan hawsha ku qabanaya w. Ilaahayow, yani waxaad naga fogeysaa shaytaan, annaga iyo waxaad ilmo eedna siiseed nagu irsaaqdaba, ilaahu shaytaan naga fogey. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, hadday ducada akhriyaan meeshaana habeenkaa ilmo uu uur galo, ilmo u dhasho, shaydaan ma taabto buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ilmaha waa ilmo ilaashan oo xirsi xidhan oo Ilaahay ilaalinaya subxana wa tacala. Limaada? Lianna habeenkii uur galayay baa loo xirsi xidhay, magaca Ilahay buu ku xirsi xidhan yahay, waaba xirsi xidhan yahay. Ilmahan aynu kari la'nahay, bismi illahidaasaa laga soo tegey, wax kale maaha. Ilmihii waa la kari la'yahay, waa hallaabeen, cawaadkeennaa baxaya meel kasta. Waxa weeyaan ilmihii gacantaa lagu dhigi la'yahay. Limaada? Lianna bismi illahidii baa laga tegey. Wixii ilmahan xadhiggii xidhi lahaa iyo ee barakayn lahaa ee ilaalin lahaa baynu soo halmaan, ama in badanoo naga mida waxaa laga yaabaaba inaynaan ogeyn oo inaan ka warhaynin macna. Ayib, waxaa ka mid ah gurigu intaa wixii ka dambeeya waxaa la rabaa inuu Ilaahay daacadiisa ku socdo subxana wa tacaala, oo labadii ruuxba ay dadaalaan oy ku dadaalaan Ilaahay subxaana wa tacala daacadiisa. Haddii gurigu Ilaahay daacadiisa iyo Ilaahay amarkiisoo la ilaaliyo, sharciga Ilaahay oo la ilaaliyo, kitaabka Ilaahay oo la ilaaliyo, sunnada nebigoo la ilaaliyo sal lay waslam uu gurigu ku socdo, shaki male gurigaasi inuu liibaan iyo barwaaqo iyo deganaansho helayo. Labadaa ruuxna inay kala liibaanayaan. Qas iyo rafaad iyo dhib iyo ishaysi iyo muranna Ilahay baa ka ilaalinaya subxana wa tacala. Waase goorma? Gurigu markuu Ilahay daacadiisa ku socdo subxana wa tacala. Nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiid Xaakim uu soo saaray xasan ah, Abu Saciid lagana warinayo Sacad, ayaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: halaaatun min asacaada wa halaaatun min ashaqaawa. Saddex liibaantay ka mid tahay, saddexna waxay ka mid tahay ayaan darrida iyo liibaan darriday ka mid tahay. Saddex liibaantay ka mid tahay. Waa saddexdee? Saddexda liibaanta ka mida nebigu wuxu uhi sal lay slam: almar'atu asaalixa taraaha fatucjibuka wa tagiibu canha fata'manuha calaa nafsiha wa maalika, waddaabbatu takunu watii'a fatulxiquka biasxaabika, waddaaru takunu waasicatan kaiirata almaraafiq, buu nabi uri sal lay slam. Saddexdaasi waxay ka mid yihiin liibaantay ka mid yihiin. Waa saddexdee? Almar'atu asaalixatu, haweeneyda wanaagsan, Ilaaheeda taqaana, diinteeda taqaana, rabbigeed ka amar qaadata, allaheeda ateecda. Haweeneydaa wanaagsani siinta lagu siiyey waa liibaanta nooc ka mida, waa liibaan. Wuxuu nebigu uri sal lay waslam: taraaha fatucjibuka, waad arkaysaayo ishaadu markay qabato waad u bogeysaa.
Maxaad ugu bogeysaa? Waxaad ugu bogeysaa liannaha Ilaahay daacadiisa ayaa caruurta iyo reerkaba qurxiya. Sida Ilahay Qur-aan ku sheegay subxana wa tacala, ducada dadka ahluliimaanka ay ku ducaysanayaan cibaaduraxmaan, markuu Ilaahay tilmaamayo wuxuu yidhi waa kuwa yidhaahda: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun." Rabbiyo, waxaad noo hibaysaa caruurtannada iyo xaasaskanaga xaggooda, waxaad nooga hibaysaa ilqabowsi, wax ishanadu ku qabowsato, bimacnaa qalbiganagu ku raaxaysto, aanu u bogno. Ilaahu nooga naga sii reerahanaga iyo xaasaskanaga carruurtanada xaggooda. Waxaa laga wadaa bay leeyihiin salafka ridwaanullaahi calayhim, caruurtaada iyo reerkaaga waxay ku farax geliyaan oo qalbigaagu u bogaa markaad aragto Ilaahay daacadiisa iyagoo haya subxana wa tacaala, ayagoo Ilaahay khayrkiisa isu dabamaraya, ayagoo wanaaggaa ku moogeysanaya. Markaad aragto markaasay ishaadu farxaysaa, qalbigaagu u bogayaa. Marka almar'atu asaalixatu taraha fatucjibuka bu nabig sal lay slm. Markaad aragto waad u bogeysaayo, way ku cajab gelinaysaa. Wa taqiibu canha fata'manuha calaa nafsiha wa maalik. Markaad ka maqan tahayna aamin baad ku tahay nafteeda iyo xoolahaagiiba inay kuu ilaalinayso. Cabsi ma qabtid. Ayada lafteedii inay gogashaadii hallayso oy magaxxumo kuu soo jiido oy sharafkaagii dhaawacdo kama baqaysid. Xoolahaagiiyo wixii aad ku aaminteed kaga tagtayna uma baqaysid. Markaad la joogtay ishaadu ay qabanaysana farax waad ku farxaysaayo waa ku cajab gelinaysaa buu nabigu uhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Middaasi liibaantay ka mid tahay. Bal waa miduu nebigu yuri sal lay waslam: "Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa," buu nabi uri sal lay waslam. Adduunyadu waa alaab yaroo raaxa ah, waxoogaa yaroo lagu raaxaysta wey adduunyado dhan isuge. Alaabtaa yartee lagu raaxaystana waxaa ugu fiican oo ugu khayr badan haweeney wanaagsan buu nabigu uhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Haweenaydu hadday ka halowdo waa ku dhamaatay. Soomaalida waxay yidhahdaan walba nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid bidhaha. Labada kale ma xusuusta, lakin waxaan xusuustahay ninna weligaa ma gaadhid. Ninkaadan weligaa gaadhin waxay waa ninka kaa naag fiican waay. Weligaaba adigu tuur isu yeel oo kor u kac oo kor u bood, ma gaadhi kartid. Laanna way kabaysaa, iyadiibaa macnaha wax way habeynaysa, adigana wax way waa kala dhimanta, waxbaa kaa dhiman. Sidaas daraaddeed baa nabigeena salawatu rabbi waslamu aleyh macnuhu tilmaamaya waa macnahaasoo adduunyada inta wax lagu raaxaysta yaallaayo waxaa ugu qiimo badan haweeney saalixada buu nabig sal lay slam. Waxaan ka wadnaa marka salaaxa iyo hagaagga qoysku waa liibaanta asaaskeeda wey. Reerku inuu hallaabo, haweenta iyo ninku midkood hallaabo, diinta ka hallaaban oo daacada Ilahi subxana wa tacaala gooyana, waa reerka shaqaawadiisa iyo ayaandaradiisa iyo burburkiisa iyo rafaadkiisa asaas u tahay. Macnahaasuu nabigu tilmaamaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Saddexda marka liibaanta ka mida taas u horreysiyey waxaa ka mida nabi sal lay wasalam daabadaadii, gaadiidkaagii aada saarayd oo ah gaadiidku ogol oo socod fiican, iyo ta saddexaad oo ah guri waasaca. Liibaantu waa saddexdaasuu nabigu uri sal lay slam: guri waasaca oo qolol badan leh, haweeney saalixada wanaagsan iyo gaadiid fiican. Saddexdaasi waa liibaanta buu nabig sal lay slam. Saddexna waa shaqaawa iyo ayaan darro wey, oo waxa weeyaan haweeney xun oo ku xumaynaysa. Haddaad ka maqan tahayna nafteedii iyo xoolihii aad kaga tagtay ku aamini maysa. Haddaad la joogtana wuxuu nebigu uri sal lay slam: "Tasuu'uka wa taxmilu lisaanaha calayk." Adigii carabkeediiba aday kugu xambaaraysaa. Bimacnaa waxa weye waa haweeney af xun, waa haweeney ninkeeda aflagaadaysa, waa haweeney aadan ka baxsanayninba, ayadii baabadan ka baxsanayninba, afkeedii adinkeedii baadan ka nabadgelayn. Haddaad ka maqnaatana nafteedii xoolahaagii ku aamini maysidoo baqdin baa ku haysa mar walba, iyo gaadiidka xun iyo guriga cidhiidhiga ah. Saddexdaas nabigu wuxu uhi sal lay waslam waa shaqaawada buu rasulku uri sal lay slam. Marka sacaadat lusra iyo sacaadat alxayaati azawjiya asaas waxa u ah in ay dadku dad khayr qaba yihiin oo dad Ilaahay yaqaana yihiin subxana wa tacala, guriguna uu ku socdo Ilaahay amarkiisa, Ilahay daacadiisana subxana wa tacala uu ku socdo. Ayadana asaasiyaadka ayay ka mid tahay. Haddii meeshaasi ay soo gasho macaasi, hadduu gurigii uu ku socdo, Ilaahay subxaana wa tacala waa ciqaabaya. Ciqaabtuna meel fog ba ha ka doonin, ciqaabta meel fog ba ha ka doonin. Labadiinnii qalbigiinnii unbaaba laysku dirayaaba. Adiga ha filanin markii lagu yidhahda Ilahay waa ku ciqaabaya inuu dhulka lagula gooyo, ha filanin. Soo ma jeed? Samada in lagaaga soo dhagaxyaan lagaga soo daadiyo keliya tan ha filanin. Meel fudud baaba lagaaga imaan karaaba. Meel aadan filaynin baa Ilahi subxana wa tacala kaaga imaanaya. Waxaa lagaa soo gelayaa adiga reerkaagin baaba la isku kiinsalidayaaba. Saas way macnaa. Labadiinii qalbi baa la kala jeedinaya.
Waa laysku kindirayaa, nololi ma jirto, xasilooni ma jirto, deganaansho ma jiro, caruurtii rogmatay, rafaad iyo kadeed baa lagu noolyahay. Markaasaa waxa weeye haddii gurigu kaa qasmo, shaqadiina waa kaa qasmaysaa. Waxaa laga yaabaa xataa inuu ruuxu cudurba qaado oo marka dambe islaba hadlaba, sida meelahan ku badan oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa tillaabooyin kaleeto oo aakhiradiisii iyo adduunyadiisii oo baabi'isay inay sabab usii noqoto oy kusii kaliftaa dhici karta. Maxayna ka kacday? Waxay ka kacday gurigaasa hallaabay. Maxay ka kacday? Gurigaa hallaabayna wuxuu ka kacay khalad baad gasheen. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxu uhi sal lla alay wasalam, laba isjeclayd oo isnacaysa ma jirto ilaa waxay isku naceen waa sabab dembi ay galeen buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas wey, laba isjeclayd hadday isnacaan waa un dembi la galay, waa un khalad la galay. Salafka ridwaanullahi calayhim waxay dhihi jireen, markaan aniga khaldamoon dembi galo, dembiga aan galay markaba waxaan ka garanayaa reerkayga iyo qoyskaygaan ka garanaya iyo gaadiidkayga. Haweentii unbaa soo giiranayso oon la karayninba. Caruurtii haddaad tidhahdo war koobkaa biyaha aabba ii soo shub, maba karaysidba. Duurkay galeen oo jokorayna waaba kaa dhaqaaqeenba. Gurigii iyo reerkii unbaaba lagaa gelayaaba, adiga wax way meel fogba lagaaga imaan maayo. Marka waxa weeyaan isma ogid xaggee lagaaga yimid, laakiin xaqiiqadu waxa weeye adigaa Ilaahay subxaana wa tacala xadhiggiisii gooyey. Markaad Ilaahay xadhiggiisii aada goysana, Ilaahay waa ku ciqaabay, waana ciqaabaha lagu ciqaabayo kuwa ugu fudud waay. Saas daraaddeed guriga haddii liibaan iyo sacaado laga rabo, guriga Ilaahay lagu dhaqo daacadiisa, ana lagu socdo Ilahay amarkiisa subxana wa tacala. Waxaa ka mid ah asbaabta keeni karta guriga sacaadadiisa keeni karta an yakuuna nidaamu lbeyti waaxidan. Labada ruuxee nolosha ka dhaxaysa guriga nidaamka ay ku wadaan waa inuu hal nidaam yahay. Inta badan guryaha waxa dhibaatada geliya waxa weeye, haweenaydiina waxay xambaarsan tahay aragti kale, ninkiina wuxuu xambaarsan yahay aragti kale. Labadii aragtiyood ayaduna waxay rabtaa gurigu inuu teeda ku socdo, isaguna wuxuu rabaa gurigu inuu yani taladiisa iyo tiisa ku socdo. Oo ma laysu keenaya markaa? Kaafiyo kala dheeri wey, laysuma keeni karayo. Gurigu waa inuu ku socdo nidaamkiisa, nidaamkii Ilaahay guryaha islaamka u dejiyey subxana wa tacaala, sidii Ilaahay uu shaqada u qeybiyey subxana wa tacaala. Leanna gurigii shaqo gudaha ana waa u baahan yahay, shaqo dibadda ana waa u baahan yahay. Shaqadii gurigu u baahnaa oo dhanna shareecadu way qaybisay oo waxay tidhi shaqadaana ruuxaasa iska leh, shaqadaana ruuxaasa iska leh. Labadoodaba mid walba shaqadii loo diray baa haddana Ilaahay u fududeeyey subxana wa tacaala. Sidaas dabeecad ahaan bayba ugu fududahayba. Haddii mid inta lasoo bedelo ka kale shaqadiisa maalmo qaban la yidhahdo, waa kadeedmaya, waa rafaadaya. Maxaa yeelay Ilaahaygii abuuray baa mid walba abuurkiisa ugu talagalay, shaqaduu qaban lahaa ugu talagalay. Kana shaqadiisan ayuu saciid ku yahay oo ku degan yahay, kana shaqadanuu saciid ku yahay oo ku degan yahay. Labadii shaqo ayaa isdhammaystiraya, gurigii wuxuu noqonayaa guri xasiloon oo nidaam la yaqaano ku soco noqonaya. Laakiin mashaakisha guryaha haysta waxa weeyaan ee intooda badan ay u burburayaan nidaam gooniya ma ku socdaanba, nidaam la isla ogaya ku socdaan ma jiro. Kii shareecada Ilaahay dejiyeyna waa horaa laga tegey, ku kaleetoo la yaqaanana lama qaadanin. Ruux walba marka wuxuu doonayaa hawadiisa siduu isagu rabo inuu gurigu ku socduu doonaya. Oo dee saad adigu rabto anugu ma rabo, saan anugu rabana adigu ma rabtid, ma isu keenaynaa? Marka waa inuu jiro wax nidaam oo bini aadamka kala hagaya, waa inuu jiro. Xataa iska dhaaf bini aadamka, iska dhaaf bini aadamka, iska dhaafe, xataa xayawaanaadka iyo cayayaanaadka dhulka ku noole nidaam kama maarmaan, kala dambaynna kama maarmaan. Waa idinka arkay quraanjada iyo yacni jidhaca iyo baashan la yidhaahdo yani shinnida iyo cayayaanaadka yaryarka ah, nidaam la-aan ma aha, nidaam iyo kala dambayn bay leeyihin. Boqor baa jira, madax baa jirta, askar baa jirta, qaab ciqaabeed baa jira, xataa kii khalad gala ay u ciqaabaan. Makhluuqaadkaasi makhluuqaad sahlan ma aha. Makhluuqa saa u yaryar marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nidaamkaa fahansiiyey, bini aadamkii Ilaahay karaameeyey, caqliga siiyey, ka warran marka haddiiba laba ay meel ay hawli ka dhaxayso, waa inay kala dambayn jirto. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lla lay slam wuxuu yidhi, hadday saddex safraan oy socoto yihiin, amiir la-aan waa inaysan ahaan. Saddex ruux iyo ka badan oo socoto ah waa inay midkood doortaan oo adaa madax noo ina hogaami yidhaahdaan. Oo maxay u baahan yihiin dadku markay socotada yihiin? Dadku markay socotada yihiin keliya waxay u baahan yihiin in wakhtiga la degayo, wakhtiga la soconayo, wakhtiga raashin la karsanayo, shaqooyinkoo laysu qaybiyo, wax yar bay u baahan yihiin. Intaa yarta ah haddii cid kala nadaamisa aan la helin, ma wada soconayaan, Wixiina waa isku dhex daadanaya, nidaamkuna waa hallaabaya. Nidaam mutabaca marka waa inuu jiro. Saas daraaddeed baa shareecadu labada ruuxee noloshu ka dhexaysay qoyska ah nidaam baa loo dejiyey. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Guriga mas-uuliyaddiisa ninkay saaran tahay. Haweenaydii waxay leedahay mas-uuliyaad iyo waajibaad bay leedahay. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Waxay leeyihiin dumarku xuquuqda lagu leeyahay iyaga mid la miday leeyihiin, waajibaadka saaran ayaga tu la midaa raggoodana saaran. Adiguna waajibkaaga qabso, gabadhuna waajibkeeda ha qabsato. Wixii gurigii wuxuu noqonayaa dhankana waa laga soo wadaa, dhankana waa laga soo wadaa, shaqo isu dheelitiran baa meesha imaanaysa. Waa la nasanaya, iyadiina waa nasanaysaa, adiguna waad nasanaysaa. Laakiin haddii isku qasmaan oo waraaquhu isku qasmaan, nidaamka gurigu qasmo, la garan waayo nidaam uu gurigu ku socdoba, markaa waa fasaadaya. Waana midka Ilahi subxana wa tacala qur-aanka ku sheegay markuu ka warramayay samaawaadka iyo dhulalka, low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadataa bu alla yihi subxana wa tacala. Dhulkan iyo samadan aad arkaysaane sidan u dhisan, sida cajabta badan u dhisan, haddii ay hal ilaah ka badan ay jiri lahaayeenoo maamula, way fasaadi lahaayeen bu alla yihi subxana wa tacala. Hal maamul, hal meel bay hoos tagaan, hal meel baa looga wada taliyaa, hal meel bay ka amar qaataan. Hadday laba meelood looga kala talin lahaa, way fasaadi lahaayeenoo way baabi'i lahayen. Dhulkanna ma yani ma goglanaaneen, samadanina ma dhisnaateen, waa la qaybsan lahaa, waa laysku layn lahaa, waana lagu kala tegi lahaa. Samawaadkiiyo dhulalku nidaam bay ku socdaan. Bini aadamka unugiisa ugu yaree qoyska ah nidaam buu ku socdaa. Nidaamka uu ku socdo ma nidaam gaalba, ma nidaam islaamba, ma xeer jajabba, ma kii Ilahay kitaabkiisii sunnada ku sheegayba? Waa in nidaam mucayana lagu socdo. Wa nidaamkii Ilaahay soo dejiyey subxana wa tacala waa inuu guriga ku socdo, ruux walbana waajibaadkiisa guto, mas-uuliyaadkiisa guto, ka kaleetana uu mas-uuliyaadkiisa guto. Sidaasay noloshaasani ku noqon ku imaan kartaa oo nolosha ay ku hagaagi karaysaa. Meesha guryaheenna inta badan dhibaatadu inaga haysatana waa kaa, khaasatan mujtamacaadkii Yurub yimid iyo qoysaskii waddamada reer galbeedka yimid, burburkooda asaas waxaa u ah nidaam uu guriga ku socdo maba laha. Xaggaa nidaam baa ka jiray. Nidaamkii xagga ka jiray markii meeshan la yimid waxaa la yidhi waa nidaam laga soo guuray oo rajcihoo kaasi ku noqod ma leh. Nidaam kaasi wuxuu ahaa nidaam laga yimid buu ahaa. Meesha nidaam baa ka jira qoysasku u nool yihiin, nidaamkan ha lala qabsado. Nidaamkiina lalama qabsanin meeshan ka jiray ee gaalada u yaalay. Kii horena waa laga tegey, laba reer dhexaad baa lagu baaba'ay. Marka laba reer dhexaad baa lagu rogmaday guryihii eber. Kadeedka iyo rafaadka iyo dhibaatada aad arkaysaan asaaskeedu marka waxa weeye bini aadamka Ilaahay wuxuuba ugu talagalay oo guryuhu inay nidaam ku socdaan oo wixii habaysan yihiin, habayntii baynu ka saarnay inagu. Ilaa loo soo celiyo nidaam mucayana guriga loo soo celiyana gurigu ma hagaagayo. Maxaa yeeley bini aadamka labada wada dhalatay, labada isdhashay, isku aragti ma ah, isku caqli ma ah, isku faham ma ah, isku cilmi ma ah, waa kala gedisan yihin. Kala gedisnaanta wax kontaroolay u baahan tahay. Nidaam labaduba u wada khuduucaan oo labaduba ka wada dambeeyaan oo labaduba wada ilaaliyaan oo ayaga dhan yani wax weeyaan xakameeya oo kontaroolay u baahan yihin. Haddii nidaam la-aan ay tahay wax jiraya ma jiro. Waana dhibaatooyinka guryaha haysta asaaska runtii waxa weeyaan sababka ugu muhiimsan ee keenaya kaa isaga wey macnaa. Guryaha marka nidaamkii islaamka loo soo celiyo, kala dambaynta loo soo celiyo, yani waxa weye xilkii sidii shareecadu u qaybsay ha loo qaybsado, ruux walba waajibaadkiisii iyo xilkii la saaray inuu la imaan kara ha isku dayo. Sacaado iyo liibaan iyo deganaansho iyo saxansaxa iyo wanaag baa marka guryihii u baxaya. Laakiin inta taas laga boodsan yahay wanaag imaan maayo. Waxaa ka mid a qodobada muhimkaa ee in la ogaado u baahan in yani kana mid a asbaabta keeni karta guryuhu inay degaan oo ay xasilaan oo sacaado iyo liibaan ay helaan, labada dhinacba waa inuu mid walba diyaar u yahay khaladka ka kale ka imaan.